Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala alihi waasxaabihi waman tabicahum biixsani ila ywm ddin. Ama bacd, ikhwani fillah, waxaynu kusoo jirnay casharkeenii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu soo qaadanay Suurat Lbaqara, juskii saddexaad baynu ku jirnaa oo noo bilowday oon ka akrinay keliya bejka tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Insha Allah caawa waxaynu ka qaadaynaa aayadda 257aad: Allahu waliyu aladina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur walladina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum khaalidun. Allahu alle waliyu ladiina kuwii weligoodu weye, aamanuu iimaanka laga helay, yukhrijuhum wuxuu ka soo saaraa kuwa uu weliga u yahay ee iimaanka laga helay, min adulumaati dulumaadka iyo mugdiyadu ka soo saaraa Allah subxaanahu wa tacaala, ila annuuri nuurka iyo iftiinku usoo saaraa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloob, awliyaa'uhum owliyadooda iyo sokeeyahooda, attaaguutu taaguud weeye, shaydaan ugu weyn yahay, yukhrijuunahum wuxuu ka soo saaraa, yukhrijuuna wuxuu ka soo saaraa hum iyagoo kuwa uu awliyada u yahay, min annuuri nuurka iftiinku ka soo saaraa, ila adulumaati dulumaadki iyo mugdiyadii buu usoo saaraa. Ulaa'ika kuwaana asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna kuwaasi fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu noo tilmaamay inuu weligooda uu yahay oo mutawalli uu u yahay wilaayadan hadda la tilmaamayo. Saan horey idinkugu soo tilmaanayna, walaayadu waa laba qaybood: walaayo caam ah iyo walaayo khaas ah. Walaayada caamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala waa walaayada ummadoo dhan uu tawalinayo, umuurahooda uu maamalo. Walaayada khaaskuna waxa weye walaaya tan waxa weye dadka mu'miniinta ay khaas u helayaan oo uu maamulayo, adduunyadana ku hadaynayo, aakhirana jannadiisa uu ku toosinayo. Dulumaadkiina waxaa la jamciyey oo mugdiyada iyo dulumaadka anwaacdooda kala duwan. Dulmi jahli baa jira, dulmi kufri baa jira, dulmi fisqi baa jira. Dulumaadkaas jahliga waad aragto daahirka weeye, daahiradiisa, macnaha mansiladiisa oo qofka indhoolaha ah, xayraanka ah ee aan waxba kala garanaynin. Awaman kana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, waatu Allah subxaanahu watacaala uu tilmaamayo. Kakaana waa saaxibu lcilmi, kii cilmiga lahaa, kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaariji minha. Kaasna asxaabu ljahli buu ku fasira Allah subxaanahu watacaala. Ama dhulumaadka kufriga ah waxa weeye iimaanku qofkun waa nuur uu ku hanuunayo oo dariiqa toosan wax walbaba uu ku kala garanayo oo qalbiga uu ku bishaaraysanayo. Didkiisa iyo kahor imaashihiisana waa gaalnimada iyo kufriga weeye cagsigeeda ah. Amaa dulmiga fisqiga ah waa dulmiga waxa weeye juz-iyo takabur iyo tasaqur qofka ay ku jirto, wixii macaasi oo maciisa la jira. Oo daliil rasuulku sala allahu alayh wasalam waatuu xadiiska saxiixa ku tilmaamaya, addoonku haddii uu dembaabo, dembi uu galo, nukitat fi qalbihi nuktatun sawda, qalbigiisa waxaa lagu dhibciyaa dhibic iyo goojo madow baa ku dhibicda sawda. Oo sawaadkaas marka ku dhibcaya waa dulmi weeye, waxayna ku zuushaa tawbadii qofka uu ku noqonaya. Israarka macaasida uu israarayo, dembiga uu israarana waa dhulumaad weeye. Marka dhulumaadku waa saddexdaas, marka dhulmat ljahli walkufri walmacaasi oo macnaha fisqigii ah. Nuurkii cilmiga iyo nuurkii iimaanka iyo nuurkii istiqaamada marka ka horeeya oo ka hor imaanaya. Allahu alle waliyu ladiina kuwii weligooda weeye, aamanuu iimaanka laga helay, yukhrijuhum wuxuu ka soo saaraa kuwa uu weliga u yahay Allah subxaana watacaala buu ku tilmaamaya. Tilmaamaha Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo dadkuu weliga u yahay, macnaha waxa weeye raacitaan kale ay raacayaan hanuunkiisa iyo ridwaankiisa, subul salaam, waddooyinka toosan buu ku toosinaya addoommadiisa, dulumaadku ka soo saaraya, kufrigu ka soo saaraya, shakiga iyo raybku ka soo saaraya, ila nuuri alxaqi alwaadix buu usoo saaraya, ee jeliga ee mubiinka ee sahalka ee muniirka ah ayuu usoo saaraya. Marka waxa weye Ilahi subxana wata markuu leeyahay Allahu waliyu aladiina aamanuu, kuwii weligooda weeye iimaanka laga helay, yukhrijuhum min adulumaati, dulumaadkii buu ka soo saaraya, gaalnimadii weeye, shakigii weeye, raybkii weeye, wuxuu usoo saaraya ila nuuri, nuurkii.
Ay ila alxaqi, xaqibuu usoo saaraya, waadixa caddaa, nuurkii iyo iftiinkii xaqiibuu usoo saaraya, jeliga ahaaye mubiinka ahaayen waxba iska dhex galayn. Wa ama aladiina kafaruu, kaafiriinta waxaa weligooda ah shaydaan baa u ah oo u qurxinaya wax alla wixii waxa weeye. Waxaynu soo marnay aayaadka walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani, Allah subxaana watacala in badan uu noogu tilmaamaya oo juhalaadka iyo dalaalaadka iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu usoo bixinaya, ariiqi xaquu kasoo saaraya, ariiqi kufriga iyo ifkiga usoo saaraya. Dadkaas uu usoo saaray oo iftiinka uu kasoo saaray oo dulumaadka iyo mugdiyada uu usoo saarayna waa dadkii naarta geli lahaa, asxaabteeda weeye, wayna ku waarayaan. Taas Ilaahay subxaana watacala noogu tilmaamaya. Marka nuurkiina waa keligii weeye, dulumaadkuna way tara badan yihiin. Xaqa waa mid keliya, laakiin kufriga ashnaadiisa way badan tahay, kulligoodna waa batil weye. Waatuu Allah subxaana watacaala uu tilmaamaya wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waatuu Allah lahaa, wuxuu leeyahy Allah subxaana watacaala wadadaydii mustaqiimka ahayd waa taa toosan ee fattabicuuhu raaca. Maxaa lagu cadi markii waddadii hal keliya laga dhigay mustaqiimka ahayd? Walaa tattabicu subula, wadooyinka haraaraacina subulka ahe waddadaas mustaqiimka ka baxaya. Wadooyin baran baa jira marka sidaas oga baxaya oo waxa weeye dulumaadka oo mugdiyada u baxaya. Ilahayna subxana watacala aayaadka Qur-aanka waad aragteen, wajacala adulumaata wannuur can ilyamiini wa can ishimaal ilaa gayri dalika. Aayaadka mar walbaba waxa weye xaqa waa mid keliya, dulumaadkuna way tiro badan yihiin. Aayaadkaas marka waxay ku tilmaamayaan waxa weeye xaqu inuusan tafarud, macnaha keligii uu yahay, intishaar oo baatilkana inuu fara badan yahay, shucubkiisana ay tiro badan yihiin oo ay aada u tiro badan yihiin oo ay qaybsamaan. Taasuu Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamaya. Marka haddii ay sidaas tahay, Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo dadka uu weli u yahayna ay yihiin dadka mu'miniinta ah oo isagu uu weli u yahay oo iimaanka rumeeyey, iimaanka Allah subxaanahu watacaala raacay oo xaqii qaatay. Faa'iidada koowaad ee laga helaya waxa weye lagugu tilmaamayo meeshu Allah subxaanahu watacaala weliyu aladiina aamanuu, halkaa fadli baa ku jira. Maxay tahay? Fadiilat liimaan baa ku jira, waxaana lagu helaa taxsilu bihi walaayat llahi caza wajalla, Ilaahay macnaha wilaayadiisa iyo gargaarkiisa iyo nusrigiisaana lagu helaa fadiiladaas. Waa marka fadiilo weyn qofku Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan siiyey, waa fadli weeye. Ilaahay baana subxaanahu watacaala weli u ah qofka. Allahu waliyu aladiina aamanuu baa layihi, halkaa fadiila lagu tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda labaad ku jira ithbaatu lwalaayati caza wajalla, macnaha Ilaahay subxaana watacaala inay walaayo usugnaatay uu tawalinayo adoomada subxaana watacaala cibaadadiisa. Laba nooc weeyaanu nidhi: wilaaye caama, macnaha shu-uunta cibaadada addoommada isagaa tawalinaya, mid khaas oo mu'miniinta oo su Allah subxaana watacaala uu yihi warud ila alxaqi mawlaahum alxaq wadalla canhum ma kanuu yaftaruun. Ilahi subxaana watacala gaalada markuu ku tilmaamay, macnaha walaayadaas ta caamka weeye kulligood Ilahi subxana watacala. Nooca labaad waxay walaayat lkhaas muminiin, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Wax mawle iyo sokeeyo uma sugnaan. Haddaad aayadda aragtid, tii caamka ma ahe, waa tii khaaska midda loo diiday, weligaa inaysan iskaga kaa dhex darsamin. Marka aynu tilmaamayno meelo badan baynu soo marnay. Idanka markaynu soo marnay waynu tilmaanay, mashii'ada markaynu soo waynu soo marnay, iraadada markay marayno waynu soo marnay. Hadda wilaayadaynu marayno, wilaayada hadda gaalada tan laga anfinayana waa wilaayada khaaska, midda loo sugayo Allah subxaana watacala uu ley dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu, mawlihii dadkii iimaanka laga helay wey suurat Maxamed uu ku tilmaamaya, wa ana alkaafiriina laa mawla lahum, waa walaayada khaaska weye. Allahu waliya aladiina, noocan marka Ilaahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo oo waliyu aladiina aamanuu uu leeyahay, waxa weeye ana Allah subxana kamaala suldaanihi wa tadbiira fi jamiici khalqihi wa muqtada nooc. Waxa weeye noocan labaade hadda la tilmaamayo waa ra'fa iyo raxma iyo tawfiiq weye. Marka Allah alle waliyu aladiina, kuwii weligooda uu u naxariisanayo, u nuglaanayo, uu hanuuninayo, weligoodii weye kii tawalinaya naxariista, ra'fada, tawfiiqda, kulli kii waafajinaya weye. Waa dhankaas. Marka Allah faa'idada saddexaad haddii aynu u gurno samaraadka iimaanka uu leeyahay, iimaanku miraha iyo samaraadka ka dhalanaya waa maxay? Hidaayat llahi lilmu'min, Ilahi subxana watacala in addoonta hanuuninayo qofka mu'minka oo yukhrijuhu min adulumaati ila nuur, inuu kasoo saarayo mugdiyada oo iftiinka usoo saarayo. Faa'ida saddexaad waaye samaraadka iimaanka uu dhalayo, miraha ka dhalanaya geedkii aad tallaalatay ee iimaanka ah, miraha ka dhalanaya waxay tahay ina mugdiyadu uu iimaanka kaa soo saaro. Ilahi subxaana watacaala hidaayadu kugu siiyey iimaanku inuu kaa soo saarayo mugdiyadii oo iftiinka uu kuusoo saarayo. Waxaa laga qaadanaya aayadoo kale gaaladu inuu sokeeyahooda iyo weligooda dawaaqiidda ay yihiin, sawaan kaana macnaha matbuuciin ha raacaan oo macbuudiin ha caabudaan oo mutaaciin ha ateecaan, gaaloo dhanba waxaa weli u ah Daaquud baa u ah, shaydaan uu ibliis ugu weeyahay. Wixii ku xigay ee la caabudo ama la raaco ama la ateeco ama la waxa weeye intay nooc, ama matbuuc ha noqdo oo ha la raaco, ama macbuud ha noqdo ha la caabudo, ama mutaac ha noqdo, midkuu doona ha ahay. Faa'idada shanaad waxaa laga qaadanaya Ilahi subxaana watacaala bara'at llahi caza wajal min aladiina kafaruu, inuu beri ka yahay kuwa gaalada, oo macnaha mantuuqa aayaddaa laga fahmaya ay ku qawleysa, ay ku hadlaysa, faa'idada laga helayay kamid tahay. Waxaa laga qaadanaya tamaraadka gaalada ay miraha ay ka helayaan kufrigooda iyo gaalnimadooda waxa weeye inay dariiq ba ay qaadayaan oo dariiq baadi ay marayaan. Male miya dariiq baadi in ay marayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu tilmaamayo qofka mu'minka marka in waxa weeye wilaayada Ilaahay subxaanahu watacaala uu u marsiinayo oo uu raacayo inay tahay dariiqa toosan ee wilaayadiisa iimaanka iyo hidaayada uu ku toosinayo. Dariiqaasi marka Ilahay subxaana watacaala noogu tilmaamaya wilaayada gaalada ay u hayaan. Intaas aan kaga gudubno. Marka isbaatu naar baa ku jira, faa'iidada naar in la sugayo. Waxaa laga qaadanaya in lagu waarayo, oo waxa weye gaalada inay mukhalladiin fi naar ay yihiin, naarta ay ku waarayaan. Waxaa laga qaadanaya khuluudun, kuwaaridda naarta lagu waaraya khaas inay gaalada ku tahay. Ay aayaadkaas o dhan baa laga qaadanaya. Allahu alle waliyu aladiina kuwii weligooda weeye tawalinaya oo maamulayay, aladiina kuwii maamulayay aamanuu iimaanka laga helay. Yukhrijuhum wuxuu ka soo saarayaa, yukhriju wuxuu ka soo saarayaa hum ayaga kuwa iimaanka laga helay min adulumaati dulumaadkii iyo mugdiyadii buu ka soo saarayaa, ila annuuri nuurkii iyo iftiinkii buu usoo saarayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum awliyadoodii iyo sokeeyahoodu attaaguutu taaguut weeye. Yukhrijuuna waxay ka soo saarayaan taaguuddii, yukhrijuuna waxay ka soo saarayaan hum ayagu kuwa awliyada u ahaa min annuuri nuurkii iyo iftiinkii bay ka soo saarayaan, ila adulumaati dulumaadkii iyo mugdiyadii bay usoo saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Ilahay subxaana watacala sidaasuu noogu tilmaamay inuu dadka mu'miniintana tawalinayo. Alam tara ma aragtay Nebi Maxamed oo ma aragtay ila aladii kii xaaja la dooday Ibrahima nabiy Ibrahim nabiyullahi Ibrahim la dooday fii rabbihi rabbigii kala dooday. Nebi Maxamedow ma aragtay oo maku soo gaartay qisadiisa kii waxa weeye Rabbi subxaanahu watacaala jiritaankiisa kala dooday? Ilaahay baa la noo tilmaamayo, wuxuu noo tilmaamayaa kii jiritaanka Nebi Maxamed nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam nolosh jiritaankiisa Allah subxaanahu watacaala ka dooday oo ku qabsaday. Meesha waxaa imaanaysa inuu wacdiye nabiyullahi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala rume uu yidhi. Markaasuu yidhi rabbigaan rumaynayo itus oo imuuji, anigu ma wax rabbi jira ma arag buu leey. Alam tara ka waran ila aladii kii xaaja doodaye la doodaye Ibrahima nabiyullahi Ibrahim fii rabbihi rabbigii wujuudkiisa kala doodaye, an aataahu in uu siiyey darteed Allahu alle almulka mulki iyo boqortooye uu siiyey darteed kula doodaya. Id wakti qaala Ibrahimu Ibrahim uu yidhi Rabbii Rabbigay alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya oo wayumiitu wax dila. Qaala waxa uu yidhi ana anigaba uxyii waan nooleeyaa wa umiitu waana dilaa. Laba qof buu intuu soo qabtay yuu midna dilay midna sii daayey. Qaala waxa uu yidhi Ibrahimu nabiyullahi Ibrahim fa ina Allaha alle ya'ti wuu kala yimaadaa bishamsi qoraxdii min almashriqi qorax udhac iyo qorax kasoo bax iyo bari buu kala yimaadaa, ee fa'ti kala imow bihaa qoraxdii min almaqribi galbeed kala imow iyo qoraxdu meeshay u dhacdo. Fa buhita wuu wareeray oo wuu aamusay alladii kii jawaab buu waayey kafara gaaloobay. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiin, qowm dhaalimiin ah oo gabood falay oo Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa inkiray, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Taasuu Ilahay subxaana watacala wuxuu noogu tilmaamayaa nabiy ninkaa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa ninkii la yihahda malik boqorkii Babil ee waddanka Ciraaq muddada dheer haystay. Cabdullahi ibnu Caba Mujaahid baa wuxuu yidhahdaa macnaha adduunyada mashaariqdeeda waxaa mulkiyey oo loo dhiibay iyo maqaaribteedaba, qoraxda meesha kasoo baxday meesha u dhacda afar nin baa loo dhiibay. Labana mu'miniin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada mu'miniinta Sulayman iyo Daa'uud bay ahaayeen.
Labada gaalana Dulqarnayn iyo waxay ahaayeen, waxaan leeyahay labada, waxaan leeyahay Sulayman iyo Daauud iyo Dulqarnayn bay ahaayeen kuwii mu'miniinta ahaa. Gaaladuna waxay ahaayeen Namruud iyo Bukhtunasar. Afartaasa adduunyada la mulki siiyey ayuu Mujaahid dhihi jiray markuu fasirayo. Marka ninkan qooqay ee hadda waxa weeye kala doodaya Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisu, mufasiriintu inta badan waxay yidhahdaa Namruud binu Kacnaan ninka la yidhaahdo weeye, oo Ciraaq haysan jiray, meesha Baabil la yihahdo Ciraaq ku taallay haysan jiray, muddada dheerna boqorka ka ahaa. Kaasaa markuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u yimid oo dacwadii uu gaarsiiyey oo wax walbaba uu u sheegay, markaa ka hadlay oo ka dooday jiritaanka Ilaahay subxaanahu watacaala, yidhi Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisa inuusan jirin ka hadlay oo ka dooday. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam baa waxa uu leeyahay aayaadkan oo dhan ba waxay tilmaamayaan taqdiirka iyo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala in inta wax bacthi iyo jiritaan in la isa soo saarayo ay imaan doonto. Maxaa yeelay gaaladu waxay inkiri jireen inba qiyaamo iyo isa soo saarid ayba jirtaba. Sidaa daraaddeeda waxaaba loo muujinayaa inkiraadda gaalkaas uu inkiray iyo Namruud iyo waxyaabaha uu ku doodayay Ilaahay subxaana watacaalaba koonkan tasarufkiisa iyo maamulkiisa inuu iska leeyahay. Aayaadka imaanaya o dhan ba saddexda aayadda qudrada Ilaahay subxaana watacaala ayay tilmaamayaan, sida aayaad badan usoo marnay. Alam tara, ka warran Nebi Maxamedow, ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahima Ibraahim fii rabbihi, rabbigii wujuudkiisa iyo jiritaankiisa kala dooday, an aataahu inuu siiye, lian aataahu inuu siiye darteed miya uu u doodaya Allahu alle almulka boqortooyo. Boqortooyada ilaa waxbay fasaadisaaye, adduunyada mulkisiinteeda iyo boqortooyadii darteed ayuuba jiritaanka Allah subxaanahu watacaala la inkiray. An aataa inuu siiye huwa asagu Allahu alle almulka boqortooyo. Id xaala uu la doodaye qaala uu yidhi Ibraahimu Ibraahim Rabbii rabbigay, markuu rabbigii weydiiyuu yidhi Rabbii rabbigay alladii allihii weeye yuxyii nooleeya oo wayumiitu waxna dila. Qaala waxa uu yidhi Namruud ana aniguba uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waana dilaa. Qaala markaasuu markuu arkay caqligiisu meeshuu ka hadlayo ayuu Ibraahim wuxuu yidhi fa ina Allaha alle ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, qorax ka soo bax iyo bariguu kala yimaadaa, isagaana iskale maamulkeeda, ee adigu fa'ti kala imow bihaa iyada min almaqribi, galbeed iyo meeshay u dhacayso. Fa buhita waa wareeray alladii kii oo waa afgabay oo jawaab buu waayey alladii kii kafara gaaloobay. Jiritaanka Rabbi qof ku doodan inuu gaaloobayo ku cadda. Wallahu allana laa yahdii ma hanuuniyo qawma dhaalimiina, qoom dhaalimiina oo gabood falay oo Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa inkiray, Ilaahay subxaana watacaala ma hanuuniyo. Marka hamzada alif alam tara waa hamzat listifhaam weeye, muraadkana waxa weeye taqriir iyo tacjiib bay keenaysaa biluga alcarabiya. Alam tara waa yaabo, waa cajiibe, ka waran, yani taqriir bay tahay, amarkaana la xasilinaya tacjiibkaas, macnaha dacwat almukhaatabka qofka hadlaya ayaa tacajub hada alamri ku hadlaya, oo waa shay macnaha qofka uu qariibsanayo kala hadlaya. Nadarkaasi marka nadarulqabri bay noqon, qalbi bay noqon kartaa, bal fiiri kaa caqligiisay noqon kartaa. Marka nadarulqalbi bay noqon kartaa qofka uu ka marka looga tilmaamayo, qofka lala khitaabayana Nebi Maxamed bay noqonaysaa, ummadiisana waa loola jeedaa. Marka ummadiisana waa loola jeedaa, way dhici kartaa. An aataahu llahu lmulka, masderiyadaas marka oo ficilka maadiga ku tacalluqda waa taqdiirka, waa daahir wey, iyaduna way ku caddahay. Intaa Ilaahay subxaana watacaala markuu noogu tilmaamo qudradiisa iyo awooddiisa oo uu muujiyey, waa tilmaan ay ku caddahay. Marka alam tara ka warran Nebi Maxamedow ila aladii kii ka warran xaaja doodaye rabbi Ibraahima Ibraahim la doodaye fii rabbihi rabbigiisa iyo wujuudkiisa kala doodaye, an aataahu an aataa inuu siiye hu asagu miyuu kula dooday Allahu alle almulka boqortooya, ilaa boqortooyada iyo mulkiga inkiraad iyo kibir iyo tuqyaan qofka ku keenteen. Id wakti uu la doodaye xus qaala uu yidhi Ibraahimu Ibraahim Rabbii rabbigay alladii kii weeye yuxyii nooleeya wax wa yumiitu waxna dila. Ilaahay subxaanahu watacala awooddiisa waxaa ka mid a koonkaani waxna wuu nooleeyaa waxna wuu dilaa. Qaala waxa uu yidhi ninkii gaalka ahay Namruud ana aniguba uxyii waa nooleeyaa wa umiitu waana dilaa. Markaasuu laba qof intuu soo qabtay uu midna dilay midna sii daayay, amba waa kaa waa nooleeyaa waana sii daaya, waana nooleeya waana dilaa. Qaala waxa uu yidhi Ibraahimu Ibraahim haddaba hadday sidaa tahay fa ina Allaha alle ya'ti uu la yimaadaa bishamsi qoraxdii min almashriqi bari iyo kasoo bax buu kala yimaadaa, ee fa'ti kala imow biha iyada min almagribi galbeed iyo qorax u dhac.
Fabuhita wuu wareeray, waa la wareeriyey ha odhan. Fabuhita waa wareeray alladii kii oo waa afgabo, jawaab buu waaye, fara gaaloobay. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo qawma dhaalimiin, kuwa dhaalimiintaa ma hanuuniyo. Waxaa laga qaadanayaa faa'iidada ay leedahay balaaqada luqada carabigana waa laga qaataa aayaadkan, macradka tacriidka, istifaamka, taqriirka iyo istifaamka, macnaha ihtimaamka insaanka siinaya iyo waxyaabahaas qaybahaas waa laga qaataa. Waxaa kaloo laga qaataa xaaladda insaanku meesha uu gaarayo inta haddii loo nimceeyo gaalnimo iyo xadgudubna ugu darsato, meesha uu gaarayo ilaaba Ilaahi subxaanahu watacaala uu jiritaankiisoo dhanba uu inkiriyo. Duqyaanka meesha ugu xun ee la gaaro weeye, xaqa inkiraadiisa meesha ugu xun ee la gaaro weeye. Arrinkaasi mushaarakada qofkii macnaha heerka Ilaahi subxaana watacaala waxa uu qabanayo qofka ku qabsadaba, aniguba sidaas oo kale waan yeeli karaa. Meesha duqyaan iyo insaan uu khalqi uu gaaro, makhluuq oo meesha ugu sarraysa weye, waa laga qaadanaya. Masiirkiisana Ilahay waa noo tilmaameen. Waxaa kaloo laga qaadanaya muxaajadada baatilka ah, macnaha ba in lagu buriyo shay kale oo waxa weeye qofku uusan qaban karin. Hadda Ibrahim wuxuu kala dooday markuu arkay in macnaha tiito u dhiganto, laakiin uu tani sheegan karin ayuu u keenay oo qudrada Ilahay labadaba. Ilahay waxna waa nooleeya waana dila, laakiin markuu gaalkaasi wax fudud ay la noqotay ayaa qayb kaloo qudrada Ilaahay subxaana watacaala la tuso. Waxaa la yidhi qoraxdan Ilaahay subxaana watacaala waa bari ka soo saara, qorax u dhacna isagaa u rida. Adigu meeshay kasoo baxda ka keeno, xagga usoo celi haddaad qudrada iyo awooddaa leedahay, ilaa tasarufkan koonkan Ilaahay subxaana watacaala keligiisa iskale. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mulkiga insaanka laysa mulkan dhatiyan min cindi nafsihi, walakin muctaa weye. Waxa weye an aataahu llahu lmulka la yidhi. Gaal iyo muslimba waxa la siiyey xoole iyo adduunye iyo mataac iyo madaxtinimo iyo boqortooye waxa uu haysto o dhan ba ma aha mulki dhaati ah oo isagu uu iska leeyahay, cindi naftiisa ka timid, laakiin waxaa laga qaadanaya laftiga inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey, an aataahu llahu lmulka, Ilahay uu noogu tilmaamayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya isbaatka afcaasha ikhtiyaariyada ah. Afcaasha ikhtiyaariyada waa maxay? Yuxyi wa yumiitu waa ikhtiyaar Ilahi subxaana watacala, waa ficilkiisa uu samaynayo, ikhtiyaari buu leeyahay. Qofkuu doonana waa nooleeya, qofkuu dilana waa dilaa. Dad badan oo waxa weeye firaq baalla ah arrinkaasi kugu khaldamay oo inta badan beeniya. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda waxa weeye ixyaaga iyo imaatada inay Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala inuu maamulo oo isaga waxa weeye gacanta uu ku hayo. Asbaab unbay ku yimaadaan, ama dhimashada ama shil buu ku dhaca ama bad baa laqday, waxaas dhan waa asbaab, laakiin geerida iyo nolosha Ilaahay subxaana watacaala baa gacantiisa ay ku jirtaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya mujaadaladii dooda la doodo. Waxaa laga yaaba qofki inay hadduusan xaq ku doodaynin inay xaqdarro ku rido oo markaa meel xun ay ka rido, waa suuragal weeye. Waxaa laga qaadanaya xikmada Nabiyullahi Ibrahim oo munaadarada qaabku ula doodaya, min baab alintiqaali min alxujati uu markaa si rasmi ah uu ugala doodayay. Waxaa laga qaadanayaa radiga culummada ay macnaha ay radinayaan. Waxaa laga qaadanayaa culummada hay'ada macnaha oranaya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya meesha culamaa lhay-a waxa la yidhahdo iyo wajiyada iyo waxaas iyo ka hadla oo oranaya ityaanu shamsi laysa ityaanan laha bidatiha walakina alarda taduru xataa ta'ti hiya cala shamsi. Ityaanka macnaha qoraxdu dhulkaa wareegee, qoraxdu iyadu meesheedii bay taagan tahay. Qolada sidaa yidhahdee joolojiyada qorax ka hadla, aayaddu radin bay ku tahay, oo maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala tilmaam wuxuu tilmaamaya socodka qoraxda dhulkiiyo taagan buu tilmaamaya. Waa laakin mas'ala khilaafa, fa in Allaha ya'ti bishamsi min almaqrib, macnaha waxay kutusaysaa macnaha in macnaha ardadu dowladeeda macnaha aysan muntaqil aysan ahaynna waa laga qaadanaya. Calaa ayi xaal waa masaa'il adag, aynu ka gudubna. Marka faa'ido kaloo laga qaadanaya waxa weeye in waxa weeye gaalku haddii uu doodiisu waxa weeye inay mujaadaladiisu gaalnimo ay tahay, maxaa yeelay fabuhita aladi kafara la yiri. Qofkii wax jaxdiyo Ilaahay subxaana watacaala abuurkiisa iyo afcaashiisa iyo wuxuu abuuray oo dhan diidana iyo ficilkiisa diidana inuu gaaloobaya aayaddaa laga qaadanaya oo inuu gaal yahay, maxaa yeelay aayaddu wayba ku caddahay. Waxaa laga qaadanaya marka aayaadkaas oo dhan taxdiir dulmiga iyo cawaaqibtiisa, maxaa yeele Allah gadaal bu wuxuu ku tilmaamay wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waad garanaysaan qisaska macnaha Bani Israa'iil marka laga soo qaato, waxaa la yidhahdaa kaneeca sanka ka gashay oo uu dhintay baa la yidhahda. Waad garanaysaa Namruud sida macnaha loo dilay. Macnaha Ilaahay subxaana watacaala qofku ku salladayo wuxuu doonu u adeegsadaayo qudradiisa ah. Ninkii saa u faanayey ayaa kutubta reer Bani Israiil waxay soo guriyaan in kaneeca lagu salladay. Alam tara ka waran ila aladi kii xaaja la dooday.
Ibrahima, nabiyullahi Ibrahim, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, rabbigii jiritaankiisa kala dooday. An aataa, inuu siiyey miyuu kula dooday Allahu alle almulka, boqortooyo. Id wakti buu la dooday qaala uu yidhi Ibrahimu Ibrahim: Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeye yuxyii nooleeya wax, wa yumiitu waxna dila. Qaala waxa uu yidhi: Ana aniguba uxyii waan nooleeya, wa umiitu waxna waa dila. Qaala waxa uu yidhi Ibrahimu Ibrahim: fa ina Allaha alle ya'ti wuu la yimaadaa bishamsi qoraxdii min almashriqi, bariga iyo qorax ka soo bax buu kala yimaadaa, ee fa'ti kala imow bihaa qoraxdii min almaqribi, galbeed iyo meeshay u dhacdo kala imow. Fabuhita waa wareeray oo waa afgaba, waa jawaab waayey alladii kii kafara gaaloobay. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo aldaalimiina ee dhaalimiin ah, ayuu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ow kaladii ara'ayta ka warran, marka kii hore ficilkii hore ku xiran tahay, ara'ayta ka warran, o amase ara'ayta ka warran, sidaas saasna waad dhihi kartaa oo cadfiga marka uu ku xiro. Aw kaladii marka aayadda ay tilmaamayso uu ku xirayo macduufkaasaa ugu xirayo xarfulcadafkaas kaafka ah, zaa'ida litawkiidna way noqotaa, ismu limacnaa mithlina way noqotaa, labada way noqotaa. Qawluhu tacaala alam tara ila aladi xaaja Ibrahima fi rabbihi marka lasoo yiri ayaa waxa weye owdaas o amase alam tara ilaa mithli aladi mara ama alam tara ila aladi, marka taasna waad dhihi kartaa alam tara ka waran ila aladi kii kaladii kii mithlkiisoo kale ahaa, ama waxaa tira o amase ka warran ra'ayta ka warran kaladii kii, saasna waad dhihi kartaa. Mara soo maray calaa qaryatin qarye iyo magaalo soo maray, wahiya iyadoo khaawiyatun ku duntay oo ku dhacday calaa curuushihaa, curuushkeedii iyo saanqaafkeedii ku dhacday oo ku dhex duntay. Qaala wuxuu yidhi ninkii markuu soo maray: annaa sidee buu yuxyii u noolayn haadihi tani Allahu alle bacda mawtihaa, bacda mawti ahlihaa. Qaryadu ma dhimatee, magaalada laga hadli mayo, dadkii ku noolaa weye meesha uu leeyahay. Marka bacdi mawtiha ay bacda waxa weeye mawti ahliha, ehelkeedii iyo dadkeedii baaba'ay. Qaryadaani waxa weeye asal qaryada la tilmaamayo waa Baytulmaqdis weeye. Ninkaa la tilmaamayana siday mufasiriintu u badan yihiin waa ninkay yidhaahdeen Yuhuuddo Cusayr ibnullahi, Cusayr waa wiilkii Ilaahay ninkay yidhaahdeen weye. Weli ninkaa saalixa ee wanaagsanaa ayaa qisadu ay ka hadlaysaa. Meesha macnaha qaryada la tilmaamayana waa Baytulmaqdis, waa markuu Buktunasar boqorkaas uu qabsaday oo uu baabi'iyo Yuhuuddii oo dhan uu tirtiray, xilligaasaa laga hadlayay. Alam tara ka warran kaladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin qarye iyo magaalo soo maray, waa Baytulmaqdis, wahiya iyadoo khaawiyatun ku dhacdoo ku duntay calaa curuushihaa, saanqaafkeeda ku dhacdoo ku duntay. Qaala waxa uu yidhi ninkii: annaa sideebaa yuxyii u noolayn haadihi tani Allahu alle bacda mawtihaa, marka bacda mawti ahlihaa, dadkeedu markay saan u baabi'een ay u dhinteen, seebuu usoo noolaynaya Allah? Fa amaata wuu dilay Allahu alle, fa amaata wuu dilay hu asaga kaasaa yidhi Allahu alle 100 caamin, 100 sanuu dilay. Uma dabadeed bacatha wuu soo bixiyey oo soo nooleeyey hu asaga. Qaala markaasaa wuxuu yidhi malaa'igtii loo soo diray: Kam eebaad labista nagayd oo aad joogtay? Qaala waxa uu yidhi: Labistu waxaan nagaa oo aan joogay yawman maalin oo bacda yawmin ama maalin barki. Qaala waxa uu yidhi Rabbi: Bal iska dhaafe, labista waxaad nagayd oo aad joogtay 100 caamin, 100 sano. Fandur waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, raashinkaaga fiiri, wa sharaabika, cabitaankaagii sharaabkaaga fiiri, lam yatasannah isma doorin oo ma uusan bedelmin. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika, dameerna waa wataye, wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika, dameerkaagina fiiri. Walinajcalaka ayaan sidaa u yeelnay, walinajcalaka ayaan sidaa u yeelnay aayatan, inaan kaa yeelno aayad linnaasi, dadka aanu kaaga yeelno. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihii fiiri, kayfa sida aan nunshizuhaa usoo dumayno oon usoo dhaqaajinayno, uma dabadeedna naksuuha aanu uhuwinayno. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu asagu ina Allaha calaa kulli shayin baa ku qadaran, Allah wax walbaba inuu awoodo, qaala ayuu wuxuu yidhi: Aclamu waxaan ogahay ana Allaha alle calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun inuu kara uu awoodo. Halkaa qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala qoladii baqaradaynu soo marnay aayaadka macnaha shan ah oo Qur-aanku sidaas oo kale ah oo dad inta la nooleeye lasoo nooleeyey ayaa aayaadku ay tilmaamaan. Aayaddaani marka waxay tilmaamaysaa Ninkaasi cajiib ay la noqotay soo saarista Ilaahay subxaana watacaala dad inuu soo saaray. Inta badanna waxa dadkii hore waxyaabaha ay ka doodayeen waad aragto, qaaf walqur'aani almajiid, bal cajibuu an jaa'ahum mundiru minhum faqala alkafiruuna hada shay'un cajiib aida mitna wa kunna turaaban dalika rajcun baciid qad calimna ma tanqusu alardu minhu wacindana kitaabun xafiid. Ilahi subxana watacala uu ku tilmaamayay meelo badan Qur-aanku. Marka ninkaan marka reer Bani Israa'iil ka mid ahayo Cusayr la odhanaya oo saalix oo dadkii wan wanaagsanaa baa wuxuu yidhi: aw alam tara, ma aragtay Nebi Maxamedow, kaladii kii masoo ma aragtay oo ma maqashay, kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin, qaryo iyo magaalo soo maray, magaalo iyo qaryuu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: wahiya iyadoo qaryadii khaawiyatun, khaawi oo ku dhacday oo ku duntay, calaa curuushihaa, curuushkeedii iyo saanqaafkeedii. Gurigu hadduu saanqaafka kasoo dumo, gurigii o dhan baa baaba'ay. Qaala waxuu yidhi markaa magaaladii sidaa u baaba'do, isku dul dhacday, dadkeedii ummadeedii sidaa Buktunasr uu baabi'iyey ayuu qaala wuxuu yidhi markuu soo maray: annaa sideebaa yuxyii uu u noolaynaya haadihi qaryadan iyo magaaladan Allahu alle uu u noolaynaya bacda mawtiha, bacda mawti ahliha, dadkeedu markay sidaan u baaba'een sidee buu Ilaahay subxaana watacaala usoo noolaynaya? Qudrada Ilaahay subxaana watacaala buu taabtay. Faamaatahu Allahu, allaa dilay, 100 caamin, 100 sanuu dilay. Uma dabadeed bacathahu, wuu soo bixiyey, wuu soo nooleeyey hu asagii. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: kam labista, intee baad joogtay oo aad negayd meesha? Qaala waxa uu yidhi: labistu, waxaan negaa, yawman, maalin, oo bacda yawmin. Waxa un laga qaadan karaa marka markii la dilayo inay subax ahayd, marka lasoo toosiyena galab ay ahayd oo qoraxdii ay u muuqato. Sidaasuu wuxuu u oranayaa marka: labistu, waxaan nagaa, yawman, maalin, oo bacda yawmin, maalin barkii. Qaala waxaa lagu yidhi: bal iska badaaya, labista, waxaad ku nageyd meesha aad joogtay, 100 caamin, 100 sanaad joogtay. Waxaad ku 100 sano inaad joogtay horta fandur, fiiri, ilaa tacaamika, raashinkaaga fiiri horta, wa sharaabika, cabitaankaagina fiiri, lam yatasanah, isma doorin oo isma uusan bedelin. Shay waxaa halkan laba tusaale lagu siinayaa: shay muddo sii noolaan karoo sii jiri karana waa la baabi'iyey oo lafihiisi iyo waxaa la tusayaa wixii meesha yaalay. Shay muddo gaaban isku bedelayana haddii uu jirana sidiisi buu yahay 100 sano, oo raashinku iyo sharaabkiisii 100-kaas sano waxba iskama doorin. Dameerkuu sitayna waxaa looga dhigay cibraa looga dhigay iyo aayad dadku say ugu noqoto. Fihii baa waxaa la isa saarsaaraya isagoo arkaya haddii dameerkii loo celiyo. Adigana waxaa la isagii baa indhaha laga soo nooleeyo. Fandur marka la yidhi isagii baa indhaha laga soo nooleeyey, noolaynta isaga lasoo nooleeyey ayaa lafihiisa isagu ay isfuulfuulayaan sida loo soo noolaynayo. Labadaba waad mari kartaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu ku tusayay 100 caamin kam labista yawman oo bacda yawmin, xarakadaasi macnaha ku jirta taada bictibaarka macnaha tarjicu waxay unoqonaysaa kam mafcuul muqadamkaasay unoqonaysaa da uu negaa isdoorintaasna lam yatasanah, ha u saakina ama xadfulwasli way noqon kartaa labadaba. Waxaad tidhahdaa marka: alam tara, ka waran, kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin, qarye iyo magaalo soo maray, Baytulmaqdis weeye, wahiya iyadoo khaawiyatun ku dhacdo ku duntay calaa curuushihaa, saanqaafkeeda. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: anna sideeba yuxyii uu u noolayn haadihi tani Allahu alle uu u noolaynaya bacda mawtiha, bacda mawti ahliha, elkeedii dadkeedu markay ay baaba'een. Fa amaatahu Allahu, alla wuu dilay, 100 caamin, 100 sanuu dilay. Uma dabadeed bacathahu, wuu soo bixiyey, wuu soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi: kam labista, intee baad negay? Qaala waxa uu yidhi: labistu, waxaan negaa oo aan joogay, yawman, maalin, oo bacda yawmin, maalin barkii. Qaala waxa uu yidhi: bal iska badaaye, labista, waxaad negayd oo aad joogtay, 100 caamin, 100 sanaad joogtay. Fandur, waxaad fiirisaa, ilaa tacaamika, raashinkaagii fiiri, wa sharaabika, sharaabkaagii fiiri, lam yatasanah, isma uusan doorin buu leyahy Allah subxaanahu watacaala. Tilmaanta lagu tilmaamaya fiiri, sharaabkaagii iyo raashinkaagii isma uusan doorin oo isma uusan bedelin. Raashinkaagii iyo sharaabkaagii isma uusan hayirin, uusan bedelin. Wandur, markaasaa waxaa la yidhi: wandur, waxaad fiirisaa, ilaa ximaarika, dameerkaagii fiiri baa la yidhi. Marka wandur ilaa ximaarika, ishaada ku fiiri ximaarkaagii, lafihiisa iyo hilibkiisa iyo casabihiisa iyo seedihiisa iyo jaldigiisii say isu qabsanayaan oo isu fuulayaan, taana fiiri say cibro kugu noqoto aad u garatid. Weliba iyo walinajcalaka inaan kaa yeelna adiga aayatan, aayad aan kaaga yeelna, linnaasi, dadki.
Aayadna aan kaaga yeelno inta lagu dilay lagu soo nooleeyey. Ilahay subxana watacala aakhirana maxay u tahay marka in adoo adduunyo jooga inta adduunya dhexdeeda inta la isku dila la isku soo nooleeye. Wandur, waxaad fiirisaa, ila alcidaami, lafihi fiiri, kayfa sida aan nunshizuhaa, inshaaska waxaa la yidhahdaa taxriigga la yidhahdaa iyo kor usoo qaadista. Marka nunshizuhaa aan usoo dumayno, u dhaqaajinayno, uma dabadeed naksuuhaa aan u saarayno, u huwinayno, lafihi haa lafihi laxman, hilib aan u saarayno. Fiiri adoo arkayaa la yidhi. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu asagu Cusayr, maxaa u caddaaday? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hadal taqdiir ah meesha ku jira. Falamaa goortii tabayana ay u caddaatay lahu isagu ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, ayuu qaala waxa uu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba qadiirun inuu karo oo uu awoodo. Markaasuu qirtay. Faa'iidada aayada waxa weeye balaaqada Qur-aanka adiladeeda iyo baraahinteeda ay kutusaysa, awakaladii mara calaa qaryatin aayadda iyo tii ka horreysa ay noo tusayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayadda oo macaanida waxaa ka mid ah, waxaa laga qaadanaya ishaare inaysan qofna uusan macnaha insaanku macnaha asxaabo qisa macnaha acyaanta iyo asxaabta iyo macnaha dadkaas ummad uusan la yaabin. Wax gariiba hadduu arko inuusan la yaabin, wax walba qudrada Ilahi subxaana watacaala uu ku hagaajinayo. Waxaa kaloo kamid ah cibro oo macaanida oo maqaasida duuna alashkaas oo in lagu cibro. Waxaa laga qaadanayaa idlaaqa qaryadaasi masaakinta iyo deegaankii macnaha la deganaa inay macnaha loola jeedo. Waxaa laga qaadanayaa qusuurta nadarka insaanka, aragtida insaanku in meel soko ay ku dhacdo, waxa sii jira uusan sii arkin. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala insaanka aragtidiisa ah, umuuraha micyaarkooda iyo mashaahidooda iyo manduurka agtiisa ah, wax u muuqdo unbu wax ku gartaa, laakiin meel fog wax kama eego. Annaa yuxyi hadihi bacda mawtiha, ashyaa mutagayira ah agtiisa waxyaabahaas oo dhan uusan waxba ku cibro qaadanayn. Faa'ida kaloo laga qaadanaya waxa weye insaanka shay uu istabcad uu fogeysanayo inuu wuquuciisa dhici karo, qudrada Ilaahayna subxaana watacaala aysan shaki ku jirin, laakiin aan lagu gaaloobaynin taa qudrada Ilaahay subxaana watacaala inkiraadeeda qofku uusan ku gaaloobaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya bayaan qudrati illahi caza wajalla inuu ninkaa dilay muddo macayana kadibna uu soo nooleeyey. Waxaa laga qaadanaya isbaatka kalaamka Ilaahay subxaana watacaala, qowlkiisa xaraf iyo soot masmuuca inuu yahay baa laga qaadanaya. Qaala kam labista, haddii aan Ilahay u celino waxaana malaa'igtay u celiyaan. Waxaa laga qaadanaya inay jawaaz tahay ee bannaan tahay addoonka in la imtixaamayo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya hadalka qolada ashaacirada ah ee macnaha kalaam macnaha hadalka Ilahay subxaana watacaala, kalaamka hadalka Ilaahay ma aha makhluuq oranaya, macnaha waa makhluuq oranaya. Waxaa laga qaadanaya bayaanka xikmada Ilahay subxana watacala oo meesha ku cadaynaya. Aan ka gudubno marka. Alam tara, ka waran, kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, wahiya iyadoo khaawiyatun ku duntay calaa curuushihaa saanqaafkeedii. Qaala waxa uu yidhi: annaa sideebow yuxyi u noolayn haadihi tani Allahu alle bacda mawtiha, marka uu dilay, marka uu macnaha bacda mawti ahliha, ehelkeedii dadkeedii markay dhinteen seeba usoo noolayn. Fa amaatahu Allah, fa amaatahu wuu dilay huwa asaga kaasi Allahu alle 100 caamin, 100 sano, uma dabadeedna bacathahu wuu soo toosiyey oo soo nooleeyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: kam inteebaad labista nagayd? Qaala waxa uu yidhi: labistu waxaa naga yawman maalin ow bacda yawmin maalin barki. Qaala waxa uu yidhi: bal iskabadaaye, labista waxaad nagayd 100 caamin, 100 sano. Fandur waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, sharaabka raashinkaagii fiiri, wa sharaabika, sharaabkaagii fiiri, lam yatasanah, isma bedelin oo isma doorin. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri. Waxaan sidaa u yeelnay walinajcalaka, inaan kaa yeelna, aayatan, aayad, linnaasi, dadka aan kaaga yeelnan sidaa u yeelnan kuusoo noolaynay. Wandur waxaad fiirisaa ila alcidaami, lafihii fiiri, kayfa sidaa ama dameerkaagii meesha iska yaalloo kala daadsanaa. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihii fiiri, kayfa sida aan nunshizuhaa usoo dumayno oo usoo kor qaadayno, uma dabadeedna naksuu aan uhuwinayno haa lafihii laxman, hilib aan uhuwinayno. Falamaa goortii isagana way u noqon kartaa hilibkaa iyo lafihiisa la ishuwinayo, dameerkana waad u celin kartaa oo isagiiba la soo nooleeyo. Fandur baa la yidhi, aragtidii iyo indhihii in la siiyaa dhici karto, lafihii intiisa kale uu fiirinayo, dameerkana waad u celin kartaa. Falamaa goortii tabayana ay caddaatay lahu asaga ay u caddaatay Ilaahay wax walbaba inuu karo awoodo, qaala waxa uu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walbaba qadiirun inuu karo. Wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamedow, weli waa tii waxa weeye la isa soo noolaynaye, id waqti qaala uu yidhi Ibrahimu, Nabiyullaahi Ibrahim, Rabbi, Rabbiyow, arinii itusi, kayfa sida aad tuxyii u noolayso almawtaa, waxa dhintay saad u noolayso, Rabbiyow itusi. Nabiyullahi Ibraahim xaaladiisii bay timid. Nabiyullahi Ibraahim baa waxa uu leeyahay: Rabbiyow, waxaad itusisaa sida aad wax u noolayso. Markaasuu qaala waxa uu yidhi: awalam tu'min? Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn Ibraahimow? Awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn? Qaala waxa uu yidhi: balaa, maya, waan rumaysnahay Rabbiyow, inaan rumaysnayn iska daaye, walaakin waxaan saa u yeelay ku weydiinayaa liyatma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigayga inuu xasilo. Qaala waxa uu yidhi Rabbi: fakhud waxaad qaadaa arbacatan afar oo min atayri shimbira ah, fasurhunna jarjar, ama waxaad ku xirtaa hadalka, fakhud waxaad qaadaa arbacatan afar oo min atayri shimbirihii ka mid a, ilayka xaggaaga usoo dun oo usoo qaado, fasurhunna jarjar. Uma dabadeed ijcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur walba dusheeda minhunna oo shimbirihii aad jarjartay ka mid ah juz-an qayb saar. Uma dabadeedna udcuuhunna u yeri, ya'tiinaka way kuu imaanaya, sacyan iyagoo ordaya. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha alle casiizun, alla wax kara wax walba karo awoodo inuu yahay, xakiimun oo xikmo fadsano shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la tilmaamayaa marka Nabiyullahi Ibrahim wuxuu ku tilmaamayaa ogaanshihii geerida. Halka aqoon waxa weye saddexda culimo afarta culimada ku tilmaamaan weye oo ay yidhaahdaan macnaha liyatma'ina qalbii, macnaha cilmi ahaan buu ku ogaa, cilmulyaqiin buu ku helay. Marka waa tan la yidhaahdo cilmi iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Cilmiga waa wixii shaygii ogaaday oo cilmi ahaan u yeeshay laakiin uusan yaqiinsanayn. Cilmina waa shaygii intuu cilmi ahaan u bartay haddana uu yaqiiniyey. Caynulyaqiinna waa waxa weeye ishiisuba inay aragto. Cilmulyaqiin buu haystayo, caynulyaqiin baa ugu darsantay oo shaygii buuba arkaa oo u muuqda. Xaqulyaqiinna waa markuu dhex tago jannadii iyo wixii walba la dhex geeyo. Taas marka culamada u qaadaan cilmi iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin ay yidhaahdaan. Wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamedow id wakti xus qaala uu yidhi Ibrahimu, Nabiyullahi Ibrahim: rabbi, Rabbiyow, arinii waxaad i tusisaa kayfa sida tuxyii aad u noolayso almawtaa waxa dhintay. Qaala waxa uu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn Ibraahimo? Qaala waxa uu yidhi: alaa, waan rumaysnahay Rabbiyo, inaan rumaysnayn iska daaye, walaakin waxaan ku weydiiyey liyatma'ina inuu xasilo qalbii, qalbigayga dego oo xasilo oo aan cilmulyaqiin helo, caynulyaqiin aan helo. Qaala waxa uu yidhi: fakhud waxaad qaadaa arbacatan afar oo min atayri shimbirihii ka mid ah, ilayka xaggaaga usoo qaad, fasurhunna usoo dunoo jarjar. Uma dabadeed ijcal waxaad yeeshaa calaa kulli jabalin buur walba dusheeda dhammaanteed oo minhunna shimbirihii aad jarjartay ka mid ah juz-an qayb saar. Uma dabadeedna udcuuhunna u yeeryeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan iyagoo ordaya. Waclam waxaad ogaataa ana Allaha alle casiizun, alla addoommadiisa ka adag oo wax walba kale inuu yahay, xakiimun oo xikmad falsanoo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi. Markii laga soo hadlay daas iyo Allah subxaanahu watacaala khalqigiisa iyo abuuritaankiisa iyo wax walbaba inuu karo uu awoodo, ayaa halkan waxaa la tilmaamayaa baabuna waxaa loosoo dhaqaalihii baa loo soo noqday. Aayaadka ilaa in muddo ah waxaa lagu jirayaa marka dhaqaalihii baa lagu jira ilaa suuradda laga gaaro beejka ugu dambeeya, markii xoogaa yar laga reebay mogi inta kale dhaqaalihii iyo inta lagu bixinayo iyo sida loo qaadanayo iyo shuruudaha uu leeyahay, shuhuudda uu leeyahay, markhaatiga uu leeyahay. In muddo ah dhaqaalihii baanu ku dhex jiraynaa markaa oo shareecadu islaamku si xoogban oga hadashay ribadii iyo wixii lamidka ahaa iyo aayaadkii iyo macnaha ribada noocyadeedii iyo waxyaabahaas oo dhan baa naloo tilmaamaya. Mathalu aladiina kuwii mathalkooda, mubtadahaas khabarkiisu aladiina kuma xirmi karo, sidaa daraaddeed waxa weye ma dhihi kartid mathalu aladiina kuwii mathalkooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda fi sabiili illahi jidka alle kamathali xabatin ma dhahay, saas waa kaa qaldamaysaa oo aladiina iyo xabada aad isku matasho markaa oo khabarkiisa halkaa rido. Marka waa inaad usoo taqdiiriso mathalu nafaqati aladiina, halkaa nafaqa ku jirta. Marka kuwii nafaqada ay macnaha ay bixinayeen mathalkooda iyo tusaalahooda, nafaqadooda iyo xoolahooda iyo dhaqaalahooda bixinaya, saas marka inaad nafaqa usoo qadarto. Mathalu nafaqati kuwii mathalkooda macnaa waxaad tirahdaa mathalu nafaqati aladiina kuwii nafaqadooda mathalkeeda iyo tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda Fii sabiili illahi, jidka Alla ku bixinaya, kamathali xabatin, xabad masaga ah ama xabad haruura oo kale mathalkeediiyo tusaalaheedoo kale weeye. Ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuula bixisay, fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhammaanti 100 xaba uu dhalay. Wallahu Allana yudaacifu, wuu u labalaaba, liman cidda uu yashaau uu doono. Wallahu Allana waasicun, miduu waxa weye fadligiisu waasic yahay, caliimun oo cilmi badan. Adaa waxaa la rabaa in lagu fahansiiyo shilimaadkan bixi lagu leeyahay. Aayaad baynu soo marnay, waman yuqrid Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay wax amaahinayaynu soo marnay. Sidaas daraaddeeda waxaa lagaa rabaa, war waxaan lagu leeyahay haddaad la baxdo shilin baad la baxday, shilinkiina intaasoo jeer baa lagu labalaabayaa oo Ilaahay subxaana watacala agtiisa oo fadli kugu kordhinaya la tilmaamayo ayaa la rabaa mathal caqliga in lagugu tusaaleeyo. Waxaa la yidhi xabad masago oo galley ah ayaa dhulka ku riday oo aad abuurtay. Xabadii galleyda ahaa geedkii baa soo baxay, 7 sabuul buu bixiyey. Toddobadii sabuulna mid kastaba wuxuu bixiyey 100 miro. Sabuullada say u badan yihiin weye, oo macnaha marka aad macnaha hal mir bixinaysa, sabuulka markaad jarto oo aad soo goyso, miraha ku teedsan ee sabuulka oo dhan galley macnaha saaran 100 xaba ayay noqonaya. Caqliga lagu fahansiiyaa waxaad noqotay maxaa dhulka gashatay, 7 sabuulna way soo baxday, toddobadiina min toddoba min laba laab bay noqoto, midkiiba 100 buu bixiyey. Sadaqada aad la baxay sidoo maalkaaga oo jidka Alla subxaana watacaala ugu bixinaysid, sidaasoo kalea loo labalaabaya. Sida adigoo mathalkeeda xabad gelay dhulka ku ritayoo 7 sabuula soo saartay, sabuulkiina 100 xabood bixiyey, sidaasoo kale weeye. Waa faham cad ay ku caddahay marka qofku wax uu ku garanayo siduu Ilaahay subxaana watacaala qofka waxa uu la baxo uga ajarsiinayo, uga abaalmarinayo, oo ugu kordhinayo fadligiisa iyo ziyaadadiisa. Mathalu nafaqati aladiina, kuwii nafaqadooda mathalkooda iyo tusaalahooda, yunfiquuna ku bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illah, jidka Alla subxaana watacaala ku bixinaya, diintiisa koryeelisteeda, wax walba Ilahay subxana watacaala diintiisa looga shaqaynaya. Kamathali xabatin, xabad misiga ah mathalkeeda iyo tusaalahoodoo kale weeye, kuwii jidka Alla subxaana watacaala wax kula baxayey, xabad masago oo kale weeye mathalkeeda iyo tusaalaheeda. Ambatad bixisay xabadaas masagada uu dhulka ku ritay sabca sanaabila, 7 sabuula bixisay, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta kulligiina dhexdiisa, mi'atu xabatin, ay 100 xaba dhashay. Saasoo kale weeye xoolihii aad bixisay iyo jidka Ilaahay aad ku bixisay. Wallahu Allana yudaacifu, wuu labalaabaya, liman cidda uu yashaau uu doono, sadaqadii ka aqbalana wuu u labalaabaya. Wallahu Allana waasicun, miduu fadligiisa waasicayaa weeye, caliimun oo cilmi badano. Cidna wax oogama baahna marka wax bixi lagu leeyahay inuu Ilaahay u baahan yahay, mee adigaa lagu kordhinaya oo lagu siinaya. Ilaahay waasic weeyo, koonkan waxa weye fadligiisa iyo cilmigiisa wuu kor yeeshay. Mathalu nafaqatu aladiina, kuwii mathalkooda nafaqadooda ku bixinaya, yunfiquuna ku bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illahi, jidka Alle, kamathali xabatin, mathalko waa kuwii masaga xabadeeda oo kale weeye, ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuula, fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhammaantiina dhexdiisa, mi'atu xabatin uu dhalay. Wallahu Alle yudaacifu, wuu labalaaba, liman cidda uu yashaau uu doono. Wallahu Alle waasicun, Alla waasica weeye fadligiisa iyo cilmigiisa, caliimun oo cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, markii sadaqadii lagu bixiyey oo lagu tirtirsigeliyo fadligu uu ka helaya loo tilmaamay, ayaa dhinacan waxaa loogu tilmaamayaa sadaqada aad bixinaysid shuruudaheeda waxaa ka mid ah in aad waxa weeye dhowr shuruudood weeyo. Shardiga koowaad waxa weeye in macnaha xalaal ay tahay waxa aad bixinaysid. Shuruudaas horeynu usoo marnay, laakiin shardiga halkan la tilmaamayo waxa weeye in aysan raacinin wax shardi sadaqadii buriya, gallad sheegasho iyo dhib inaysan sadaqadii raacin, taasaa la tilmaamaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamayaa sadaqadii haddii la raaciyo waxyaabahan maniga iyo gallad sheegashada iyo dhib iyo qofka uu ka daba hadlo, xoog intaasuu leegaya muushaqaysto iyo waxa muuqabto iyo waxyaabaha miskiinka aad waxa weeye aad wax ka sheegta adoo wax siinayo. Weliba Soomaalidu aad bay ugu badan tahay dhaqankaasi, isagoo wixii bixinayo intaana ka daba hadlaya, bal wuu waraysanaya oo wuu qodqodaya. Waxyaabahaas oo dhan sadaqaadkay buriyaan. Taasuu Ilaahay subxaana watacaala marka waxa uu leeyahay sadaqadii ha ku burinina oo ha ku xumaynina waxyaabaha sadaqaadka buriya, oo jidka Ilaahay subxaana watacaala haddaad ula baxaysaan dariiq saxsan ula baxa, oo ha ku xumaynina sadaqadii inay idinka khasaarto oo adduunyadana faa'iidadeeda aydan helin, aakhirana aydan ku helin, Ilaahayna subxaana watacaala idinkugu caroonayo. Taasuu Ilahay subxaana watacaala ka hadlaya. Waxa uu leeyahay marka Alle, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda Fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu watacaala ku bixinaya, uma dabadeedna laa yutbicuuna, aanan raacinaynin, maa shaygii anfaquu ay bixiyeen, manan gallad sheegasho, ama waxaad tidhahdaa far sheegasho haddaad doonto. Tarna way yidhahdaan Soomaalidu, manigana way yidhahdaan, far macnaha far sheegasho ama gallad sheegasho, walaa adan iyo dhib. Lahum waxay leeyihiin kuwa ajruhum ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina ma ahaan calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waa la tilmaamayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogu tilmaamaya inaysan wax muruga ay midna agtooda aysan noqonaynin. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya fii sabiili illahi, jidka Alla subxaanahu watacaala ku bixinaya, uma dabadeed markay bixinayaanna laa yutbicuuna aanan raacinaynin maa shaygii anfaquu ay bixiyeen manan gallad sheegasho, walaa adan iyo dhib aanan raacinaynin. Labada sadaqaday buriyaane. Lahum waxa ay leeyihiin ajruhum ajarkooda ay ku leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun cabsina ma ahaanin calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Qawlun ooraah iyo hadal macruufun oo wanaagsan iyo wa makfiratun saamaxaad iyo dhaafid khayrun ayaa uga khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Hadal wanaagsan iyo iska dhaafid iyo saamixaad baa kaaga khayr badan sadaqa aad waxa weeye hadal raacinaysid. Wallahu Allana haniyun waa Alla hani ah oo waxaan aad ku gallad sheeganaysa aad bixinaysid waa ka maarmaa. Xaliimun waa Alla xaliim oo dulqaad badan oo addoommadiisa u dhimriya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helow, waa la caddaynaya haddaa la caddaynaya marka, laa tubtiluu ha ku burinina oo ha ku baabi'inina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmani far sheegasho ama gallad sheegasho, waladaa iyo dhib ha ku burinina. Kaladii kii oo kale, ka ibtaali aladi, hadal baa meesha ku qoran marka, ilaa budli baa lasoo sheegay, taqdiirkuna waa inaa loo soo qadara marka. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helow, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallad sheegasho ama far sheegasho, waladaa iyo dhib ha ku burinina. Haddii ibtaal lasoo sheegay, kaladii ay ka ibtaali aladii kii ku burinayo oo kale, kii macnaha kaladii kii oo macnaha ka ibtaali aladii kii ku bixinayo oo ku burinaye yunfiqu bixinaye maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda, walaa yu'minu aan rumaynayn billahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinka qiyaamo. Famathaluhu kaa mathalkiisa iyo tusaalihiisa sadaqadiisa ku burinaya riyaa iyo dadka istusidooda kamathali safwaanin waa dhagax safwi oo waxa weeye sibsib ah, calayhi dushiisa turaabun ay ahaatay caro, oo fa asaabahu uu asiibay waabilun roob weyn uu ku dhacay, oo fa taraka uu kaga tegay hu dhagaxii saldan sibsib iyo carradii oo dhan uu ka xaaqay. Sidaasoo kale weeyo, waxaad la baxday waa sadaqadaadii oo kale. Waxaa tusaale looga dhigayaa dhagax weyn oo cad oo ay carro saaran tahay, roob weyn oo dhibco waaweyn intuu yimid carradii uu dhagaxii ka xaaqayo, dhagaxiyo sibsiba meesha uu ku haray. Sadaqadaadu sidaasoo kalea loo burinayaayo, waxba ka heli maysid, aakhiro kuu imaan mayso. Laa yaqdiruuna ma heli doonaan calaa shayin shay mima kii kasabuu ay shaqaysteen, maalinka qiyaamana ma helayaan. Wallahu Allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo alkaafiriina ee gaaloobay. Sadaqaadkii baa la tilmaamaya, saddex shay baa la tilmaamay. Manigii baa la sheegay, galad sheegashaa, adigii baa la sheegay, ri'aa annaasi istusida iyadana waa la sheegay. Saddexdaasba waxyaabaha sadaqada buriye weeye oo qofku inuu ka ilaaliya ayaa la doonaya. Haddii uusan sidaa yeelin, faa'iidada waxaa imaanaysa marka aayaadka o dhan marka la isku soo duuduubo, marka aayadda ugu horreysa aladiina yunfiquuna, mathalu aladiina yunfiquuna laga soo bilaabay, iyo waxaa laga qaadanayaa xasi in la isku boorinayo oo la isjeclaysiinayo infaaqa jidka Ilahi subxaanahu watacala wax in lagu bixiyo. Maxaa yeelay lahum ajruhum cinda rabbihim baa la yidhi, abaalmarintu waxay ku leeyihiin Alla agtiisa. Waxaa kaloo aayaddu ay tilmaamaysaa ishaara ikhlaas lillahi iyo mutaabacatu sharci in loola yimaado, in ikhlaaska camalka laga dhigo Alla dartii laga dhigo, sharcigana lagu raaco oo lagu hoggaansamo. Waxaa laga qaadanayaa qofkii raaciya nafaqadiisa mani iyo adag inuu wax ajra uusan ka helaynin, aayadday ku caddahay. Uma laa yatbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajrum cinda rabbihim ba la yidhaha. Haddii uu raaciyo mani iyo adal inay sadaqadiisa budaysana aayadday ku caddahay. Aayadda dambe imaanaysa ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa ba la yidhi. Faa'iidada kaloo laga helayo waxay taa laga qaadanayo maniga iyo adiga inuu sadaqada burinayo. Macnaha sadaqada waxaa lagu qubuulkeeda sadaqada lagu abuuro shuruud saabiqa aynu noo soo hormartayna waa jirtay oo mubtilaadka ah oo kuwa hadda lasoo tilmaamay ah.
Oo waxa weye inuu ka ilaaliyo inuu mani iyo galad sheegasho inuu ka ilaaliyo. Ama shuruudu saabiqada waxa weeye ikhlaas Ilahay dartii inuu ula yimaado, mutaabaco sharciga inuu ku taabiciyo meesha ku bixin la yidhaahdo, mubtilaadka laaxiqa ahee raacayana inuu ka ilaaliyo, maniga iyo adiga iyo rigaaga iyo waxaas o dhan inuu ka ilaaliyo. Waxyaabahaas o dhan sadaqada way buriyaan, Ilahay subxaana watacaala uu noogu tilmaamayo. Aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaye amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi jidka alle ku bixinaye, uma dabadeedna laa yutbicuuna aanan raacinayn maa shaygii anfaquu ay bixiyeen manan far sheegasho ama gallad sheegasho, walaa adan iyo dhib. Lahum waxay leeyihiin kuwaan raacinayn ajruhum ajarkooda ay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsiyana ma ahaanin waxa ay kasoo tageen calayhim dushooda, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugeynaya waxay ka horreeya ka murugoonaya. Qawlun ooraah iyo hadal macruufun oo wanaagsan oo miskiinkii aad tiraahdo, iyo wa makfiratun dhaafid iyo saamaxaad aad iska dhaafto ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Waa tii qisadii macruufka ahayd ee macnaha culummada ay soo arooriyaanoo gabadhii gooni loo imtixaamay iyo ninkii maalqabeenka ahaa gooni loo imtixaamay. Macnaha macruufka mar walba aad maqashaan culummada ay soo arooriyaan. Gabadhiina waa la imtixaamay oo waxaa la yidhi intuu soo guursaday ninka maalqabeenka ah oo gabadhaas inteeda iyo caqiidadeeda iyo diinteeda lagu imtixaamaya, isaguna xoolaha iyo maalka Ilaahay subxaana watacaala siiyey baa lagu imtixaamayay. Markii ay isu guri yimaadeen oo arooskii fadhigii la fadhiyo dadku ay ka kala dareereen, saacaddaasaa miskiin soo garaacay. Markuu soo garaacay miskiinkii ayaa waxa weeye marka intuu albaabka tegey iyo miskiinkii dharbaaxa iyo caay isku dayay iskugu daray oo uu cayriyey. Markuu cayriyey ninkii ciqaab Ilaahay subxaana watacaala baa kusoo degay, waa waashay habeenkiiba, habeenka ugu horreysay wuu ku waashayba, sidaasuu ku tegey. Gabadhu muddo dhowr iyo toban sano ayay macnaha 5 sano markay maraysaa laga fasakhay oo la waayey, isagii iska waashu iska tegey, nin kale iska guursatay. Sidoo kale markii gurigii la keenay oo habeenkii meeshii oo kale la marayo oo arooskii laga dhaqaaqay ayaa haddana nin miskiina soo garaacay. Markaasay albaabka furtay, markaasay soo noqotay iyadoo ooynaysa. Markaasuu raashin buu qaaday ninkii dambe, markaasuu miskiinkii siiyey wixii guriga yaallay oo arooska miiska iska saarnay oo raashin aanan la cuni karin oo iska tiro badan ayuu ninkii miskiinka faraqa u geliyey oo siiyey. Markaasu wuxuu usoo noqday gabadhii ooyeysa. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay miskiinkan raashinka la siiyaad ku ooyeysaa, ma ka xunta, maxaa dhacay? Maya, waxay tihi ninkaan albaabka soo garaacay waa ninkii iqabi jiray, habeenkan caawo kale ah sidaan marka la iigu dhisay ayuu nin miskiina dharbaaxay uu cayriye, habeenkaasi hurde ma seexna, waa ku waashay oo waa ku tegey, aragtidiisa labaad hadda ii xigta. Markaasuu ninkii ooyey, wallahi wuxuu yidhi miskiinka la garaacay ee habeenka iridda taagnaa ee la garaacay aniguu ahaa. Waa la isku bedelay, Ilahi subxana watacala wuu isku bedelay, labadiiba wuu isku bedelay. Gabadhiina iimaankii caqiidadeedii baa la sugayay, kaana waa lagu imtixaamay, mid wanaagsanna waa loogu bedelay markii dambe. Marka waa imaanshaha qowlun hadal macruufun wanaagsan oo miskiinka lagu yiraahdo, waxa kuma heli kara Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sahlo, laakiin inaad cayso iyo lahada macnaa waa makfiratun iyo macnaha makfire iyo saamaxaad iyo iska dhaafid miskiinka aadan wax xun aadan oran ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallahu allana haniyun waa alla hodana, xaliimun oo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu iimaanka laga helo, laa tubtiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni gallad sheegasho iyo far sheegasho iyo waladaa adi iyo macnaha xumaan ha ku burinina. Kaladii kii ku burinaye sadaqadiisa oo yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa annaasi dadka istusidooda sadaqadiisi markuu bixinayo xoolihiisa ku burinaya, oo walaa yu'minu aan rumaynayn billahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinka qiyaamo. Waa kii tusaalaha rasuulka usoo qaatayo, saddex acmaalo ugu fadli badan oo la qabto ayaa maalinka qiyaamo naarta la geynaya. Waa kowa waxa weeye ninkii waxa weeye cilmiga iyo barashadiisa iyo qur'aankii iyo akrintiisa u bartay, macnaha waa qaari ha lagu yidhaahdo, waa caalim ha lagu yidhahdo u bartay, iyo kii u bartay macnaha jihaadka Ilaahay subxaana watacaala dartii, macnaha qur'aanka waxaad u baratay waa qaari ha lagu yidhahdo sidaas ka ahayd oo aysan ikhlaas aysan ka ahayn, iyo kii jihaaday oo naftiisa intay u baxday markuu Allah subxaana watacaala darta iyo naftaada la iisoo dila la yidhahdo maya waxaa lagu maxaan u gashay in lagu yidhahdo geesi weeye, iyo kii sadaqaadka la baxay oo dariiq walba Ilahay jidkaaga kamid ah waan ku bixiyo yidha maya waa jawaad in lagu yidhahdo waa deeqsi baad u tiri. Saddexdooda hal qaado naartaa la geeyaa la oranaya. Maxaa yeelay ikhlaas.
Daacaddii baa ka tagtay. Taas way marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahayow, laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo waladaa, dhib, kaladii ay ka ibtaali aladii kii ku burinaya oo yunfiqu bixinaya sadaqaadkiisa maalahu, maalkiisa ku burinaya, ri'aa annaasi, dadka macnaha istusidooda, ama kaladii ay ka ibtaali aladii kii sadaqaadkiisa ku burinaya yunfiqu oo bixinayo oo ku burinaya markuu bixinayo maalahu, maalkiisa, ri'aa annaasi, dadka istusidooda, oo walaa yu'minu aan rumaynayn billahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka qiyaamo. Famathaluhu, kaa mathalkiisa dadka istusaya oo ku burinaya, ka mathali safwaanin, waa waxa weeye mathalkiisa waa dhagax safwaan ahoo cad oo ballaaran weeye, calayhi dushiisa turaabun ay caro saaran tahay, oo fa asaaba uu asiibay hu dhagixii waabilun uu asiibay, roob weyn uu asiibay, oo fa taraka uu kaga tegey hu dhagixii saldan, sibsib uu kaga tegey oo carradii o dhan uu ka xaaqay. Laa yaqdiruuna, ma heli doonaan, calaa shayin shay mima kii kasabuu ay shaqaysteen. Wallahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm ma hanuuniyo, alkaafiriina ee gaaloobayna Ilahay subxaanahu watacaala ma hanuuniyo. Wallahu aclam.